Weli faday inaanan sheegu dadka social mediaha iyo muxuu ahaa meelo ha ka gorgoraaw Cabdicasiis iyo dowladda iyo may wada galeena wada hadal iyo Shabaab baaburto saasa laha ka dhihi beentimu taabagal rasme waa nagadi hadalkii madaxweynaha. Markii la dhegeysaday hadalkii madaxweynaha, Al-Shabaab baaburtiya fasaxdi, baaburtiini geeka Baydhawi kooyan lankii kuwelwelsanaay ka bishaaraysoy migil runga koo reebase. Wali in sheegane bulshada Soomaaliyeed dhammaantiye, wali in sheegane Koonfur Galbeed dowladdii weli ku goona inii ku run sheegdo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iniya ku run sheegdo waana ku dhabata. Reer Koonfur Galbeed sida madaxweynaha in sheegay dhammaantiyo bulshadu wada qabaan go-aankaas, waana wala qaadaday bulshada iyo dowladda iyo amniga. Weli faday inaan mahadnago ciidamada qalabka sida dhammaantood oo ka sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, oo iniis diyaariyeen inii dulliga iyo dhibaatada ku kor qaadan umuto reer Koonfur Galbeed. Weli faday inaanan sheegu dadka social mediaha iyo muxuu ahaa meelo ha ka gorgoraaw Cabdicasiis iyo dowladda iyo may wada galeena wada hadal iyo Shabaab baaburto saasa laha ka dhihi beentimu. Weli edaayane umutan edaayane dowladda Koonfur Galbeed inti wal habiyaraata korgortan ku galaana waana unku galna Al-Shabaab. Shabaab tabartiis iyo weeli baaburto intii hadhida maslaxadiisi dantiisu isku arag. Weli imaan nagaane dowladaha muxuu ahaa saaxiibada unaana oo duqeymo ku jeesidii maxay ahayd arramoogasay oo taasoo yani ha fududayti iyo go-aanka dowladda Koonfur Galbeed markii oo dhabta ee la argay iyo duqeymihii la subi markii la argay, Shabaab dantiis weli ku fahmaya inay baabartaas ku dhigo laa walkala wadahadala la galay iyo walaagasa la suubi iyo waxaasoo dhan seeta dheereyskii mucaaradku waljarme.